Ciidankii saaka dafcadda loo xiray.
Waxa ku jira sida adigu 290 nin meelahaas ku jira.
Oo Warsangeli ahaa waa lii sheegay.
Meelahaas ku jira.
Horta waa weeyaan kowdha. Hadda waxaa laga sangal qaar joogaan dani bay u dagaalamayaan saddex qaarna meel kale joogaan. Warniyow dadkan Dhulbaantaha laftooda qaar baa laga soo kaxay, soo ogid Buuhoodle.
Oo Dhulbahantaaba way joogaan, maxaa isaga ula yaabaysaa?
Wadani u dagaalamayo. Marka aniga iskuma raacsan.
Walaal, Dhulbahanta maaha kuwaas. Walaal fiiri, kuwaas Dhulbahanta ma aha, waa ciidanka oo inaa Cabdirashiid Waraba Dheere. Ciidankaas markii horena dagaal weligoodba maysa gelin, geel bay ilaalin jireen, weligood way ka tirsanayeen.
Ayo markaa Dhulbaanta marka inaan yaa waayo waa qolama.
Laakiin markii hore Puntland bay ka tirsanayeen walaal, weligood bay ka tirsan.
Dee kuwana Puntland bay ka tirsan yihiin waxa maxaa dadka
Dib ma anagaa diidanba.
Maxaa kala wadaa u waayo kuwaana Puntland bay ka tirsan yihiin.
Fiiri, dhegeysta, fiiri, Puntland nimankan ka tirsan waa shakhsiyaad, waa niman calooshood u shaqaystayaal ah, waa dhowr gaari. Ciidanka Khaatumo weligood meesha ka dagaalamin. Nimanka waa riban reer Caymeed, cayn ayagoo ka dagaalamaya lama arag, waana private waaye, ma aha SSC kuma jiraan. Ciidanka SSC kuma jiraan. Haddii ku jiri lahayn ciidanka SSC ma aysa direen, laakiin halka reerkan hadda
May
dee maxay Buuhoodle
ninkan
way jiraan
ciidankooda uga qaatayna haddayna ciidanka SC ku jirin?
suldaan weydii.
Dhulbahanta dani la shaqeeya way jiraan, laakiin ma badna, waa fara ku tiris.
Horta u ayo
Haa, waa shakhsiyaad.
haddayna ciidanka SSC kama tirsanaat ka tirsanaantood maxay sheegaan? Buuhoodlay joogeen, hubna waa haysteen.
Walaal, deegaan way yihiin dee, nimanka deegaanka degan yihiin. Malin baa gurigiisa lagu buri karaa?
May ciidamada Puntland bay ka tirsanaayeen.
Waana Puntland dariin, Buuhoodlena way joogaan.
Way ahaayeen.
War waxaan waddanku waa iska wada Puntland, Puntlandteena iska wada qaadanay.
Annagu de maamul baan leenahay, annagu SSC baan leenahay, ciidan baan leenahay.
Ciidanka ugu badan
Waa kala laba hadlaysaa kow dheh.
ciidanka BS la dhaho ugu badan
Annaga inaade adiguna Puntland waa ku jirtaa dhinacaaga xabadda dhinacayga waa kula jira. Shalayna adaaba ugu daran oo yidhi shalaytana iisoo hiriya hiil walaalnimo ugu tegey. Geli majority ha lagugu dhaarto Ceergaaba dushooday joogaan, mana delina ma xukumo, waxna ma siiyo, meel kalaad ka kululaanaysaa.
Ma 2700 iyo nimanaan gaarayn 200?
War inaad intaa ku jira waa ku jirtaa maanta igu soo riixi
Ma 2700 iyo waxaa isku dhigma niman
Nimadaa waa wada Puntlandaysana. War fiiri, su'aal
oyaan Warsangeli kugu dhex baktiina shisheeyaad
May hadalka isku
kalaan qabaa
u hadlaysaa.
tuurtuurna wayna ka xumaanaysaa, inaga daaya.
arus, su'aal kalaan qabaa. Dani Warsangeliga Ceerigaaba jooga nabad ma u keeni karaa? Su'aashaas maanta
Abuu u qaaday maanta u qaaday.
Haa, good point. Su-aasha raadinaya waa taas weeyaan.
Maya.
anigu
Warsangeli waa Puntland.
Warsangeliga Ceergaaba jooga iyo Dhulbahantaha nabad ma u keeni karaa?
Maya weye, maya, maya.
100% waxaan qabaa inuusan nabad iyo colaad midna u keeni karin. Ma isagaa arkay oo meela ku taalo weligeed?
Hadda may, laakiin Warsangeliga ayaga maxay rabaan?
Ninkaas colaad waa nimankaas shirka haddeer u fadhiya ceel baran, nimankaas waxay ku heshiinayaan dagaal, ma fahantay? Meeshaasna dagaal baa ka qarxa, dagaal baa ka qarxaya.
Warsangeli waa qaybsanaya, see dagaalka u galaysaa markaa? Warsangeli waa qaybsanaya, see u galaysaa dagaal?
Maya, Warsangeli nin ciidanka nimankaas haddeer barig jooga oo bahalkii la jooga oo uu wato yarkaas yarka yar oo gaagaala la dhaho iyo ay wataan ciidankaas horta halkoodaasay joogaan. Waagi horena waa nimankii deganaa meesha tan la dhaho Galgala dusheeda. Ciidamo kale oo ka badan oo ilaa iyo 2700 ilaa 2600 cagcagaynayaba meesha jooga, ilaa Baran ilaa intaa daadsan, ma fahantay? Ciidamadaas waxaas waa kuwaana waa la soo saaraya, danina ballanta waa wada galeen.
Idinka Dubaysow shirkan aad qabanaysaan madanay baa dabada ka riixaya mise isagaa idinkaa qabiil u qabsanaya?
Dubays kaliya miyaa qabanaya meesha? Toddoba suldaan baa joogee, maxaa dubayska keena meesha?
Yaa idinku yaa waxaa la yidhi idinku danay baa dabada idinka riixaya.
War wax dani dabada ka riixayaa ma jiro, waa ishayn Warsangeliga dhexdiisa oo suldaankaas iyo in Cali Garaad bay is haystaan bes. Labadaa nin hadday soo fariistaan oo mindigale garaadkii yarka reer Saalax oo Sweden ka tegey wuxuu yidhi mindigale isugu keenkeena aynu wada hadalno, suldaanka Aadan Siciid halka aynu isugu nimaadno, waa diideen. Magaalo ay leeyihiin, magaalo halkaasay la galeen.
In adeer tan annaga ishayntayada dhegayso UK, tan annaga ishayntayada dani shaqo uu ku leeyahay ma jirto.
Ha, okay.
Ila dadka lama dulmiye. Annaga Warsangeli ahaantayada isimadayada inaad Dhulbaanta isimada isma raaci jirin, isma israaca ma jira caalamka, waa reer meel ku go'a, khilaaf yar waa dhacaya, annaga gudaha yaga un weeyaan.
Ha. Maya, suldaanka weyn waxaa la rabaa inuu dadka isaga u weynay inuu dhegeysto, inuu dadka dhegeystaa la rabaa nimanka fikrad.
Haa, intaa kaliya ku dhaleeyay suldaanku keligiisu boodboodaya inuu ismada u yimaado bay ahayd oo yidhahdo horta intee ismada listen, inuu ismada Warsangeli oo dhan intuu isku keeno iyagu is afgartaan oo heshiiyaan, markaa shicibka iyo dadkana u yeeraan.
Anta amiir, aniga amiir meela ka shaqaysaa ma jirto. Marka hore inay iyagu shirar qabsadaan, isimada shirar qabsadaan.
Haa, taasuu diiday dee.
Wuu khaldan yahay.
Maanta ana amiir waxa la Warsangeli oo dhan ku tubay yaa tegay qaali isim kale uma tegin.
Horta waqtiga
Waa intaas inaad
Soo marka soo lama oran karo Dhulbahantu way degdegeen oo Warsangeli oo midaysnayn bay aadeen.
Ha, aad iyo aad waa nagu soo degdegtay. Tii Ceergabana waa ku degdegtay, tana waa ku degdegtay.
Ha, soo lama oran karo taas.
Labadaa jeer
Walaal fiiri, UK waxaa khalad ahaan lahayd intii suldaanku intuu dhaho walaalayaalow kaalaya ah inoo imaada aan wada tashana, aad diidaan, aan dhahnaa idinkaa kala qaybsan.
Maya,
Casuumaad fiiri, casuumaad fiiri walaal, casuumaad waa tegid, suldaanku wuu casuumay, waana suldaankeenii, waa loo tegey. Nimankaa kale haddii ayakana casuumaan, casuumaad oo rasmi ay soo dhigaan, ayakana waa salaadiin kale, waa loo tegayaa. Annagu kala xigsan.
Hadda anigoo Dhulbahanta is haysta ma dhex boodi karo. Hal mid keliyaan ku dhex geli karaa. Halka midaan ku dhex geli karo waxaan odhanayaa isinka weyn horta isimada la hadatina talow dad baa tihiin, heshiisiya waan dhex geli.
Isinka hadduu ku yidhahda kaale ila shir, ma diidaysaa?
Marka hadduu inoo soo diro ma diiday?
Iyo Sheekaysta suldaan maala suldaan inuu soo wada
Maya Samsamay, hadda hadduu garaad eeg Samsamay inaad dhegeyso, hadduu garaad ka weyn ee guuda baara samay invitation u diro suldaan, ma diidaya? Waa la kala xishoodaade, waa la is ixtiraama.
Ha, dubaanta israacsan ma dhex galo anigu.
Maya, maxay ula yaabaysaa haddaba? Soo kan dubeys ay sheegayso sootuu Laascaanood imaanayay, suldaanka guudna muusan imaan.
Hadda laakiin inkastoo waxba xumaanay iyagoo garaadalayda yihiin kowdhe.
Asalaamu calaykum walaalayaal.
Meesha taga wax dhibaatooyin ku jira oo weyn.
Calaykum asalaam garyaqaan garaad.
Garyaqaanow, waad ka warhaysaa soo maaha madaxweyne Deni reer Puntland
Garyaqaan de waree Ceergaaba nabadda Deni baa u qaaday.
Inuu nabad u qaaday
Halkaas horta waayo aan ku socday
Naalaye Axmed, nabadda Deni ma ku qanacsantihiin?
Maba aqaan Deni waa qolaba.
Deni Axmed Puntland ma waa Khaatumo.
Maba naqaano anagu Den.
Nin horta arrinta isimada, horta arrintaas anu ma arko inay odayaasha SSC ka tegey khaldanaayeen, sababtay marka dee ay waxa iyagu soo abaabulshaan oo barnaamij nooc kale u socda waxaan lahaabaa eed ku lahaan lahay, laakiin ta waxay ahayd gogol dee suldaanku dhigay, kadibna dee adna ma ogeyn waxa Warsangali ka dhexeeya markii suldaanku
Gudaha sax ah.
Waa odayaal soo hadleen, marka meel laga noqdan dee lama joogin, martiqaad la aqbalay buu ahaa, laakiin dee keliya waxaa waajiba in loo tago suldaankii, kabacdi raggii xaggaa la isaga jiido. Oo dee suldaanku hadduu eedo leeyahay eediisa marka halkaa loogu sheego oo lagu dhexdhexaadiyo, taas un baa la qaban karaa. Laakiin haddii suldaankii laga dhacna waa ka darabdibi dhalde oo halkii ay baash joogtay kasii fogaanaysaa. Marka inuun odayaashaasi ay odayaasha isu jiidaan unbaa meesha taalla. Wixii dee laga wada hadli kara laga wada hadlo, wixii kalena dib loo dhigto. Taas horta waa qodobkaas. Neo Siciid Deni dee barnaamijkiisa horena waa loo ogaa oo dee waa wixii ayaamahanba suuqa taalay. Tiibuuna ku adkaystay, laakiin dee ninkii la odhan jiray Sooraan iyo Jawaan baa riwaad dhigayayo, waxay yidhaahdeen dhuxul bay shidan jireen. Markaasuu midhaa Sooraan xadiis soo dhegeystay, wareene Sooraan Jawaanu waxaa laga sheegay maanta wadaad dhegeystay, waxuu yidhi hasha quraanjadu waa dembi, maxaynu yeelnaa? Kadibna wuxuu yidhi war waxna waa nin iska hadlay, waxna waa sheekh caadi, ninkaas nin iska hadlay waa Deni, waa un nin iska hadlay uun. Keli anagu fariinta u dirin waxa weeye walaalaha Maxamuud Saleemaan iyo Cali Saleemaan Buura Calmadow isku dilaya heshiiyeen, hartiga kalena ha iskaga dhex baxo intaan weydiiyo.
Nabadeed baa soo saartay.
Argagixisa lala dagaalamayaa Cali Saleebaan dee kuwa kan annaba waa
Nabadda dadka walaalaha Cali Saleemaan Maxamuud Saleemaan ha heshiiyeen, ma intaas macaaba.
Ninka atam la anagoo dadkoo dhan aan la dagaalamay.
Atam waa Warsangelina waa ugu
Wallahi hoos.
Warsangeli bay ahaayeen, ma ahayn.
Haysteen dhegaysta amba waa ku jira markii dambena
Way bal garyaqaan hadalkiisa ha dhamaystay u kaas.
Nin waliba argagixisa wuu la dagaalamaya haddaa tayadii nabad ugu baaqday.
Garyaqaan oo idinkoo reer Ceergaaba maxaa qaadateen nabadda dana idiin qaaday haddaad reer Ceergaaba tihiin?
Maba isnaqaan, maxaanu qaadanaa qola qofka inaad barto soo kuwa horta dhinacaan gababa laga yaqaan waa su'aal weligii ma arkay, taasaa la isweydiinaya. Horta qof waxaan ma yaqaana oo ka hadlaya.
Mara laba jeer oo baran biris soo doontay baa maba dhaafinba. Laba jeer buu baran biris soo doontay isaga la hallay doorto.
Marka waa ku
Okay, reer Ceergaaba waxay dhaheen annagu nabad baanu ugu baaqay.
Saddex wiil nagaga dhintayba Oo gaalila aqlimay.
May, laakiin walaal, UK su-aal khaldan baa garyaqaan weydiinaysaa, sababta garyaqaan reer Ceergaabo waa yahay, laakiin maamulka SSC buu ka tirsan yahay. Reer Warsangeliga Puntland baa nabadda loo qaaday.
Ayay ka su-aashaas weydiiyey, nabadda ma ku rabaan, ma raalli ma ka yihiin, ma soo dhaweynayaan? Tada kalena nabadda yaa la diiday, nabadda waa
Su-aal baan adiga ku weydiinayaa uu aayow, nabadda Dani qaadi karo ama colaadda Dani qaadi karo, maxay Ceergaabo ka goysaa?
Walla arrinkaas Warsangeli baa ka jawaabi kara, anigu kama jawaabi karin, Warsangeli miihi.
Adeer dhegayso, annaga Ceergaabo nabadayado annaga waxaanu kala tashanaynaa nimanka Ugaaryahan iyo Cumar bay Warsangali bay ka dhexaysaa. Kow, Deni iyo aabihii waa noomana qaadi karo, kalamana hadli karo. Deni Sanaag muxuu ka yaqaanaa? Ceergaa Baran buu yimi laba joor, marna dabuur buu ahaayo, gaari dhan baa wiilasha nagaga aqlimeen markay maraysay midigale, marna biriiskii raashinka waa naga dhamaystay, balaayada caloosha wana dhergin kari weyne. Labadaa joor uu lahaa doorta mooyaane Sanaag uu yaqaanaa waayo u yimi Sanaaga ka qaadanaysa waayo maba jirto
Inaad Samsamay, commentigaas nin baa kuu soo qoray, ma jirtana calanka Puntland baa u saaran. Wuxuu ku yidhi ilaa ceeb looma dhinto, Ceergaabo soo banaanka soo kama joogtaan caawa.
Futadaadi abaa Cali Salamaan iyo futa Salamaan waa ku kala xoreynayna.
Commentiga wakaas ku qoran tahay, haa u sheeg.
Adiga oo baanu kala xoreynayna adeerkaas kor ha soo fuula kan Cali Dhabayaco. Taas adiga ha iga turjumaani, adigu ha iga
Marka raggiina
Maya, naga daa Commentiga lagama hadle, iska daa.
turjumaani. Commentigana lagama hadla adeer, ha iga turjumaani, hana
Weliba dadka sabuuradda lama hadlo.
Haa,
ileexinin aniga waxaan kugu idhi adigu ninkaa Dhabayaco.
Haleexinin uu aayo, waxaan soo dhawaynaynaa dadka kalaan soo dhaweynaa.
Wilmar soo dhawow Sultaan. Soo dhawow Sultaan.
Aayo meeshaa naga waa.
Wadi Warsangeligii nabadda ayakaa ku baaqi jiray, nabadda maxay u diidayaan?
Uu aa ma maqashay.
Nabadda yaa adiga waxba kaamig, adigu Dhulbaanta ka noqo nabadayada.
Adigu adaa darra waday, adigu ka dhex baxay.
Maya, Garyaqaan anigu waxaan moodo.
Adigu nin Dhulbaantaa ka noqo, waxaan Warsangeligana kugu dhex baktiyey muxuu yahay?
Waxaa soo jawaabay.
Aad ku niikinaysaa waryaa, run baa kuu sheegayaaye.
Hee.
Dhulbaanta 10 sano is haysta kala sii jeesnaa.
Maya, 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 horta isfahanka waxaa la yidhahdaa isfahan.
Anigu nin nabadoon baan noqday.
Dadku waa isqabtaa waryaa, carabi la daandhooba isku dhow waa isqabtaan.
Anigu nabad
Annaga taas waa maslaxadayada.
Maya, maya,
Annaga heshiina, annaga isqabanayna.
Ukaa Samsamay,
Laakiin annaga cidna soo dhex galaysa iyo cid kale ma jirto, cidna umaanu yeeran oo ma orana dhex
Barasaabkii.
U kaadi Samsamay, u kaadi, waa ku u aayo, adna u kaadi inaadeer, bal
Maya, hal mar UK arrinkaas hal mar inaad ergaasaan dhaho, barasaabkii ay reer Ceergaabo Somaliland u fadhiyay wuu soo dhaweeyey nabadda Deni ku baaqay ee reer Puntland ugu baaqay reer Ceergaabood. Wuxuu yidhi waan soo dhaweynayaa inuu madaxweynaha yidhi 4tii bilood heshiiskoodii ha lagu dhaqmo, calanka Somaliland ha lagu hoos noolaado. Bal arrinkaana UK
Taas waa hadal indha indha iyo yiri maxay giciisi ina catooshe ha waa hadaluu yiri de wax ma kaa yeersa, waxna ma ku qalaysa horgala annaga noo sheegi.
Okay, Samsamay waa hadashee, muurgal dad badan baa qolka saaran, qof walba fikradiisu hadlaya. Waa usoo noqonaynaa tan Danay iyo barnaamijkiisa uu ka hadlayo. Danay waxaad moodaa hadalkiisu inuu iskhilaafayo. Wuxuu yidhi argagixiso caalamiyaan la diriraynaa, waa qodob. Wuxuu yidhi Somaliland iyo Puntlandna nabadgelyaan ugu baaqaynaa. Wiig ka hor wasiirka warfaafintu wuxuu sheegay in Somaliland argagixiso tahay, international communitygana laga dacweeyo, lacagtoodii Galgala laga helo. I don't know, Dani maanta ma caraysnaa, ma stress baa, waa garan waaye. Daraad waxay ku dacweynayeen Somaliland inay argagixiso tahay.
Qoraalkiisii waxaa ku jirtay laba hal cadowna waa wada leen oo Daacish iyo Al-Shabaab leedahay, hadda shalay iyagu ku sheegayay.
Ha, maya, waa wuxuu inaad dadku fahmaan baan rabaa. Midda kale, Danay wuxuu yidhi cadow baan leenahay, waana Daacish. Daacishna waxaa lagu eedeeyey lacagta Somaliland iyo calanka Somaliland in buurihii laga helay bahashii, oo xitaa way dacweeyeen oo gaalada u geeyeen, waxay dhaheen halkaas nimanka Somaliland waa Daacish bay la shaqeeyaan oo meel halkaas oo dhan bay mareen. Haddana waxaad moodaa gobolka Bari banaankiisoo dhan inay Daacishtii haysato, oo magaalada Boosaaso keliya gacanta Danay ugu jirto, iyo magaalada Nugaal ee Garowe iyo Puntland. Haddana wuxuu ku leeyahay Sanaag waa Somaliland, shacabka reer Puntland ee Sanaag degan. Haddana wuxuu leeyahay Sanaag waxaanu doonaynaa isbeddelka cusub, sidii hore lagu deganaado in lagu deganaado. Ma is oran kartaa adaga maskixiyanba ma fadhiyo siduu u hadlaya? Dee hadalkiis waa isdabamar, mar Al-Shabaab ya.
Odaygu shirkii banameed buu daawaday, kabacdina wuu istaraysay, kabacdina isagoo aan habeenahaba eegin buu mikrofoonka qabsaday.
Haa, maya, hadalkiisa qodbadiisa qodbad maaha laga soo taxadiray.
Xataa kama
Mar wuxuu leeyahay shacabka reer Puntland ee Sanaag degan, mar wuxuu leeyahay Somalilandta Sanaag degan waxaan rabnaa si laba beelood oo u degano, mar wuxuu leeyahay aniga Somaliland waxaan leenahay hal cadow, mar wuxuu leeyahay argagixisada dhulkayga kusoo duushay waa reer Somaliland oo dhulka laga helay, mar wuxuu leeyahay Daacish baa waxay haysataa Boosaaso mooye inta kale ay haysataa. Marka anigu waxaan isleeyahay odayga xaagaa wax weyn baa khaldan. What's wrong? Odayga maxaa ku dhacay?
Inaad dhegeyso UKA, horta hadalkan waa kaa baaway, maad isiina. Horta waxaa jirta, waxaa la dhahaa maahmaah, waxaa jirta la yidhahdo waxaad arki jirtay waxaa loo daaya, waxaad arki jirtay waxaadan arki jirinna waa laga subxaanalaystaa. Danida wuxuuna arki jirin oo aabbiye arag oo uugiye arag baa dhacay maanta, soo ma ogid? Waxaasoo ah inay Warsangeliya Dhulbahantan weligood taariikhda isa soo hor fadhiisan.
Iyagoo dhalashana ka dhaxayso, deegaano ka dhexeeya, inayna weligood aysan masiir ay leeyihin ka wada hadlin. Taasaa dee keenaysa khalkhalka inuu xilligii awow islaantii ayeydeena dee eedadeena ayadee awowgeen.
Maya, qof Siyaasiya hadalladan eeg, markaad siyaasi rabto weliba wuxuu ku leeyahay madaxweynaha Soomaaliya u sharaxanay malateendhadiina in la iibiyey ma oga, oo Xasan maanta shir jirayd markuu ku qabanayay.
Inaad su'aal baan ku weydiinayaa, Warsangeli iyo Dhulbahanta xagee ku shiraan isugu yimaadeen?
Ma Warsangeli
Oo dadka
Darwiish oo caano ka dhan, ninkaas saas u hadlaya, nin Warsangeli waay, caano ka dhan.
Inaad dhegeyso, Warsangeli iyo Dhulbahanta ma shirin.
Warsangeli oo dhammaystiran maa, dhammaystiran maa.
Ma inaan ma laf may bahasha saxa ma og tahay?
War hadduu doono
Niman ugaaryaha Niman ugaaryahan la yiraahdo, ugaaryahan la yiraahdo oo ina Saleebaan hogaaminayo iyo niman Garaad Cabdalla la yiraahdo Warsangeli oo Siciid
Ilaahu ma hal qof ahaada hadduu doono
Waa runta, Dhulbahantii Warsangeli meel isugu meel laba jifiyood baa yimid.
hogaaminayo waa shiray.
Waa kuu
Dhegeysanayo, laba jifiyood maa, fiiri.
Baashaa khaldinina.
Walaal, Dhulbahanto waa dhamaa.
Dhegeyso, anaa ka jawaabaya taas, balyaradda u waayowda. Fiiri, hadda Maraykanku markuu soo dirsado xogayaha arrimaha dibadda ee uu Masar tago ee wasiirka arrimaha dibadda la kulmay ee Masar, ma Masar iyo Maraykan baa wada hadlay mise waxaa wada hadlay laba nin?
Inaad taas waa siyaasad, waa dowlad, adiga dowlad iyo qabiil baa isbarbar dhigaysa.
Taniba waa dowlad oo cid wax kastoo wax matala.
Maya, horta hal waxaa idin kala saaro.
Fiiri, horta qof kastoo wax matala oo risaalo sida wuxuu matalayaa, maaha ma uusan kaliya madax mid madax loo soo tirinaya mise Dhulbaanta loo soo tirinayaa?
Laba waxaa isku waxaa
Inaad maya de xaqiiqda aynu u degno, marka xaqiiqda la waajaho baa moog tahay xalka la gaari karaa ama guul iman kartaa. Laba beelood baa shiray.
Maya. Adigu adigu inaad Suldaankaaga sare nin Warsangeliya te kuma qanacsanid miya?
Labada beelood wixii ka soo baxa. Inaad maya, sooniga kuu sheegay mar hore maaha.
Okay.
Adigu Dhulbahanta yaa ka tahay?
Anigu Canfar baan Dhulbaanta may reer abti.
UK waa cafar gabadha anaga inaad dhegeyso, inaad dhegeyso.
Canfar reer abti bay yihiin, anigu hartiga.
Gabadhaas waa cafar oo ayaa dhashay.
Anigu Canfar.
Dhegeyso, aan kuu saxe inaadeen idinka.
Maxaad naga wareerinaysaa haddaa Canfar tahay marka?
War bal loo hadda sultan kula hadalnay.
Waa Dhulbahanta, waa Dhulbahanta.
War bal buurka gala horta.
Dhala ku canfaraysa, canfar iyo maxaa isku karay Dhulbahanta?